Then haddaa balan ii qabato, balanta kuuma sugaay. Waqti kale ii qabatay, waqtiga kale waa kuu cisay, waa ku siiyey. And then mobeela intaa u dhis haddaa dhahday mise waxeed waa siiyey.
Ma qalad, waa qalad, arrinta waa la gelayaa.
War arrinta waxay ku kamar waxay galaa maanta gelaay mar hore Idris baa u sheegay, dadkaa u sheegay. Hadduu waxa isilaa wanaagii rabi lahaa ani life ma usoo fadhiisteen, ma fahantay?
Ana waxaan ku dhihi lahaa, walaa walaaltay Miss Wale.
Wallahi walaali ma jirto. Kan dadka ugu dhow magaca Sacad sheegtaa, tuug tuug kala jiray oon calad ee tuugooyin ee Sacad calad alaa ku dhacdo.
Please.
Mana ni raaligelina hooyadiina wasa. Wallahi inaan raaligelineen hooyadaa sheegaysaa. Nabiyada qomora ku jirna oge inaan ni raaligelinaynin. Balaa alaa nili qabiilka abaa muxuu saas ugu sameynaa? Nin kastoo Sacad, nin kastoo Sacad, qabiilka waxa iguma sameyn hooyo, ani qabiilkan miiqayaan hooyo. Dadka kale muslimiin maana ay qabtaan.
May fiiris, waa xanaaq qaatan baa arrinta waa la xalina, lacagtoodana waa helay.
Wadhaxa ayaan waxaan ku socday gaari Prado ama V8. Cimaamadii dhacday, dhiiqo lugaha la galay, waayo gabdhihii aan uga sheekeyn jiray inaan ahay nin gaari leh maanta waxay arkaan anigoo sita mooto. Alla maxaan ceeboobay, balse Ilaahay ha ina ceeb asturo. Maxaa dhici doona? Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum. Raalli ahaada, waxaan soo galay jam anigoo aan soo daahay. Waan la socdaa waqtigii inaan dib uga soo dhacay.
Maba jira maanta, ma ogid miyaa inay tahay Axad?
Oh, sorry.
Mala Mala socotid miyaa teknolojiyada?
waqtiga lamaanan soconin. Maya, ma la socdo teknolojiyadda. Maxaa ka jiro?
Garanaya umalaynaya, laakiin u sharax.
Ii sharaxa.
Waxaa jiro app la yiraahdo Faras ood kala soo degi kartid Play Store-ka, kugu imaanayo goob waliba aad joogto, kaana raqiisan mootada, kuuna sii dheer caafimaad qabkaaga.
Maasha Allah. Haddii aan la socon lahaa appkan la yidhaahdo Farad, mooto maanan soo raaceen oo suudkayga unaxaaya mar horaan soo raaci lahaa. Inaa ii sheegtaan bay ahayd.
Waxaad moodaa kaftankaagu inuu badan yahay, bal ina keen adigii bulshada kale si markaa aad u faa'iidaysataan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay ina Marya.
Ugu dambayntii, macaamiisheena sharafta leh, haddii agabkaaga aad ku ilowdo gaariga dhexdiisa, ha moogaanin inaad soo wacdo taleefanada shaashada kugu qoran. Applicationka Faras ugu talagashay macaamiisheeda inay gift siiso, sida iPhone-ka ama smart TV-yada. Waxaad kala socon kartaa pagekooda social media, gaar ahaan Facebook pageka oo magaciisu yahay Faras Kenya. Ha moogaanin applicationka Faras.
Ballanteenu waa inaan la soo degno appka Faras.
Faras waa familkaaga. Ramadaan mubaarak, asxaabtayda qaaliga ah. Naxariisii nabadgelyo korkiinaba Eebbaha yeelo. Waxaa muuqaalkani uga hadlayaa Mrs Wall oo ay ku ooysay TikToka si live ah, iyadoo markaasi ay ka cabanayso in wiil ay isyaqaanaan oo dabcan ay lacag ka rabtay ku inkiray, yirina waan bixiyey lacagtii ama waaba siiyeyba. Isla markaasi waxa ay caddaysay oo ay sida liveka iyadoo ugu jirta ku tiri, lacagta waxaan xitaa samayn doonaa inaan kitaab gacanta u gashado, iyadoo liveka ay ku jirta caddaysayna inaan lacagta la siinin, ayna ka oysay carada ay ka qabto masabidka la masabitay. Waa kan iyadoo si toosa u hadlaysa Mrs Wall, iyadoo ka sheeganaysa in lagu inkiray lacagtii oo aanan la siinin. Bal ila daawo.
Ilaaha kuuda iyo rasuulkiisa, 1 shilin iyo 1 senti iyo nus doolar kaamira ma fahante ah, laakiin bil-aadan waxay ihiinaan ka fogaana, ma fahante? Kulli nimanka cid aa aqaana dhanna block saara tuugadani dhashoos. Ninkaas weji ah Saleebaanka difaaca bajaajila boy iyo kan iyo maxaa la dhahaa anaa ka diray.
Maybe waa ku salaam qurxeysan tahay.
Waa kaa qaasee tahay.
Ba stage waa ku baryaa, please.
Abaa maanta dhan aan sumnaa, ma fahante? Qof been sheega kabaran kiinaya maanta hadaa dhahda kiin soole waxaas iyo bixi, makaa bixinay mise makaa bixinay?
Waa iga bixin, of course.
Then haddaa balan ii qabato, balanta kuuma sugaay. Waqti kale ii qabatay, waqtiga kale waa kuu cisay, waa ku siiyey. And then mobeela intaa u dhis hadaa dhahday mise waxeed waa siiyey.
Ma qalad, waa qalad, arrinta waa la gelayaa.
War arrinta waxay ku kamar waxay galaa maanta gelaay mar hore Idris baa u sheegay, dadkaa u sheegay. Hadduu waxa isilaa wanaagii rabi lahaa ani life ma usoo fadhiisteen, ma fahantay?
Ana waxaan ku dhihi lahaa, walaa walaaltay Miss Wale.
Wallahi walaali ma jirto. Kan dadka ugu dhow magaca Sacad sheegtaa, tuug tuug kala jiray oon calad ee tuugooyin ee Sacad oo dhan waa la qusaa. Lacalad alaa ku dhacdo.
Please.
Mana ni raaligelina hooyadiina wasa. Wallahi inaan raaligelineen hooyadaa sheegaysaa. Nabiyada qomora ku jirna oge inaan ni raaligelinaynin.
Qabiilkooda xataa waa lagu sabaa tuugo. Abaa, muxuu saas ugu sameynaa? Nin kastoo sacad, nin kastoo sacad, qabiilka waxa iguma sameyn waayo, ani qabiilkan may qayaan waayo.
Fiiri, abaa macaan.
Dadka kale muslimiin maahna ay qabtaan.
May fiiris, waa la xanaaqi qaatan abaa, arrinta waa la xalinaa, lacagtoodana waa helay.
Malaa alaaniga qabiilkooda xataa waa lagu sabaa tuugo. Abaa, muxuu saas ugu sameynaa? Nin kastoo sacad, nin kastoo sacad, qabiilka waxa iguma sameyn waayo, ani qabiilkan may qayaan waayo.
Fiiri, abaa macaan.
Dadka kale muslimiin maahna ay qabtaan.
May fiiris, waa la xanaaqi qaatan abaa, arrinta waa la xalinaa, lacagtoodana waa helay wal.
Abaa, waa hele. Maxaa waa fiir markuu dhahay $1000 si kooxma $1000 si ani Ilaahay buu ka baqo, kutaab gacanta ku qaban karaa, ani kutaab baa gacanta waa qaban karaa, shumay kutaab isa qabo, Ilaahay ma ka baqaayo, rasuulkiisa ma baqaayo.
Maya, dhaaran aadi xoolaha haddii kaa maqan yihiin lacagtada aad
Abaa, xoolaha haddii lagu inkaraa kabaran.
Qalad waa sistare, laakiin wiilal badanaa joogo cidda halaas maaha.
Wiilasha waxbay ka qawaayeen, waxbay ka qawaayeen, ma fahamta? Cartana xataa markhaatiyuka ahaa qof walbe. Walaale, ninkaas waxaa u siisay, ninkaas uu khiyaano badan yahay, uu been badan yahay, uu dhaha, ma fahantay?
Hadda wiil yaqaano waa bulshada dhexdeeda samcad ku lahan.
Maxaa la yaqaanaa? Markuu dhahay afrac cibaankiisu kaal, anaa habeenkaas ka aamusa ma ogido, anaa gacanteeda ku jira aamusa ma ogido. Maxaa la yaqaanaa? Markuu dhahay afrac cibaankiisu kaal, anaa habeenkaas ka aamusa ma ogido, anaa gacanteeda ku jira aamusa ma ogido.
Waa wiilkaas waa lala xiriira wallahi. Hadda cawada akhbaar ka weyno mise wiilkaas wiilasha lacagta ka jawaaba.
Abaa, qof musaafir ahay.
Wixii ka dambeeya Abaa, dadkaas
Wallaahi safar Bisha u socdaa dhahay.
Walaalkaa waaye. Bis waa iska xir.
Bisha u socdaa dhahay.
Bis iska xir abaa, waa ku baryaa, iska xir garkaa ku haysta Yaasmiin, waa anaa luuqaana kaa soo wacaa.
Dartaada ma xiray ninkaasaa iga soo gorbax meeshuu ku dhahay, meeshuu ku dhahay, meeshuu ku dhahay, yacni misoole waxaa waa ku sii farxii boos.
Bis anaa soo siinayna bil ballan waaye, iska xir, waa ku baryaa, bilis iska xir.
Anaa hadalkiisa marabi wallahi oo bilaa xaaraan.
Lacagtaada helaysaa, lacagtaada helaysaa, bilis iska xir, garkaa ku haysta abaa macaanti xushmada wasa.
Farxiyaa soo qabta, farxiyaa la hadlaa, sug.
Asalaamu calaykum, waanii salaame.
Waa kaa qaan.
Waa kaa qaad, farxiisay tahay.
Waa fiicanaa Najma abaay, maxaa ka wadaa sidaan?
Abaa, hadii nabsanaya farxiyo.
May, taas waa laga qaldan yahay, laakiin xoogo social media.
Yaa yaa i qabana Intii qabanooy malaha, waa ka aamusana, waa xushmay, waa xushmay farxi, adna xaaladeeda ogtaa, waa xushmay. Intaan ka badan xushmay waa abo.
Waa ogahay, xabiibti. Waa ogahay, hadda abaayana waa maqlaaya, uu ka
Wallahi inaa ka hadla marabin markuu dhaho kun doolar sii, jirka dhana ay gubtay.
Waa ku
Haddii ani farxi aa ku dhaho waa siiseen qolaheed.
May, taas sax waaye, laakiin ma arkinoo wax walba oo meeshaan social media kaa gala mogtahay, qofkas beri isku wanaagsanaan kartiin wax kasta maanta.
Ani misdhaha misool maanta haddaa ku siisfiri, maanta haddaa 3000 ku aaminay, beri meeqaa ku aamini lahaa? Farxi, Ilaahay ka baqay.
Ma adna sax waaye, xoogo asa xaaladiis qofka ma ka war haysaa? Ma laga yaabo laftarkiisaba qofka.
Waa la hadlay, maxaa nin taraagna xaaladiis ku warheenin oo ku siinaa beriyaa ku siinaa, haye beri kalaa ku siinaa, haye arbacada ugu dambeysa, haye ramadaana lasoo galo, wuxuu dhahay 3 maalin kadib waa ku siinaa, haye haye le u haye, ma fahamtay?
Haye, dad in loo diro see waaye, dad in loo diro see waaye, dad haddii loo diro see waaye, hoos loo xaliyo. Maad abaaya maqlaaya, kiina maqlaaya, gabadhiisa anaa keenayo.
Anna maan ogey hadaa loo sheego wiilal badanaa jirta, wiilkaas ku fiican yihiin oo walaala yihiin magaalada.
Wiilal badanaa u sheegay, Idris Baaba u sheeg, qofaan u sheegin malaha.
Idris Baaba
Ani gabadhaa kastaa ma ogido arrintan nimana u dira. Maya, arrintan nimana u dira, ani dhan ma u dirin.
May, adi caradaada sax waa, intaa way keeni kartaa inaa noqotid, laakiin ma arkinoo xoogoo social mediaha way ka fiican tahay in hoos loo xaliyaa fiican, ma fahantay?
Abaa, anaa haddaa aamus oo shibdhoyaa wixii isii haayo Farxiyo.
Ma taasna sax waaye. Hadda abaayadan qiimee, ayada ma aragti, xushmee.
Maya, waa qiimeey, waan isku soo xiraa, ma fahantay?
Iska xira.
Ani awal ma inaa ka hadlaa usoo fariisto, ma fahantay?
Abaayo macaanto. Waa ku ogahay.
Wallahi waa ka sabraa, wallahi lacagtaas inaa ka sabraa rabay.
Ma ka sabraysa lacagtaada?
Markuu dhow waa siiyey ama maskaxda ay xanuuntay, korka dhan gubtay, wallahi bilaa.
May, haddada la diraa haddii ma aragtay markaas la xalin waa ilaahaygaada u sabr, ilaahay ku daa, asaa kaaga dhib qabaa, laakiin haddii waxyaalo kala jiraan waa kala jiraan, waa lasoo xalinaa, abaayo macaanto. Adin lifekan waxaan iska dhaaf.
Xataa inaa maqlo diyaar uma ihi.
Maya, maba maqlaysid, waa laguu soo xalinaa le.
Cadeen ma ogi, wax kastoo cadeen aan kusoo diraa.
Miswaal wiilkiisa inaad arkaa wiil bulshada magac kula waa wiil waxaa waaye.
No, I don't care ina adeernimo. No, ina adeernimo baa Ina adeernimo lahayn.
wallahi. Dabcan mashquulsan laga yaabaa.
Nimankii aan ma arki karnabo.
mashquuli karaa.
Maya, bis macaanta, xanaaqaada hadda waxa waaye ma fiicna, jooji yaa.
Ina adeernimo hadday jirto abaayo, laba mar lima dhaawici lahayn, labada marna nimana ay dhaawaceen, ma fahantay?
Macaanta ku dareema hadda hoos caradaada la candhuuftaada dib u laq, insha Allah xal nadiifi kusoo dhamaanaya.
Iska xir salaada.
Adina joojiso islifekan, iska dhaaf, wax macna makuu keenaa, ma fahantay?
May, anaa hadda abaarta laafkala xira war, wallahi farxiyo, wallahi oo inta Ramadaan aaso Ilaahay ma aqbal, anoo ka sabrina waxa markuu dhaa waa siiyey.
Wallahi meel ay joog iyo meeshii kale waa kala aqoon waaye.
Najmoy, hal mar fiiri WhatsApp iga qabo, WhatsApp waxaa kaaga sheegaya wax yar aan ku hayaa.
May nabiyada ma fiicno. Bas abaayo, la hadal macaantooy, waa ku baryaa, mar dambe ha soo gelin.
Live-ka xir, sister, mise waa live-ka xir, luuqa lagaa soo wada wacaaba macanto, lacagtaada ma helaysa.
Waxaa carada ka keenaya iyo ilinta Mrs Wall inay tahay in lagu misabitay lacagtii ay ka sugaysay wiilka oo isaga markaasi ku yiri lacagta waan siiyey. Caro iyo ciil darteed ayay live-ka usoo gashay si ay ugu nafisto darteed, balse waxaa wanaagsan mar walbaba inaad caradaada kontaroosho si aad sharaftaadana u ilaaliso, taasi oo aysan kugu dhicin laba shay oo ay ka mid tahay inaad lacagtii weysay, dadkiina ay hadalku wada maqleen. Wallow waayadan dambe social mediaha uu noqday maxkamad dadka la hor soo istaajiyo markii cilad qof walbaba uu dareemo. Si kastaba ha ahaatee, walaasheen waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku soo ciil dhiciyo. Dabcan idinkana usoo duceeya maadaama lagu jiro bil barakaysan oo Ramadaan, waayo waa laga fiican yahay in mar walbaba gabar laga oohiyo, inkastoo wixii dhex maray innaga aanan ka warqabin. Si kastoy ahaataba, aynu usoo wada duceyno walaasheen si Ilaahay waxa ay tabanayso ugu boogadhayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.